In subax walba duqeynaa loo geystay, intaasoo shacabaa ku baaba'day intaas. Runtii waxay ahayd wax laga baaqsan karay. Maamulka Somaliland waxaa u malaysaa inay ku fududaadeen arrinta Laascaanood.
Xadkoodiina cadowgii intaa duqaynayay ee dul fadhiyey xadkoodii bay geeyeen, wayna ka reeyeen baan leehay.
Aniga waxa weerar ma qaadayay, raggaas ayaga ay soo duqeeyaan.
Somaliland ayaa waxaa lagala wareegay saldhigga Goojacade, sidaasna madaxweynaha Somaliland waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah ciidamada SSC ee saldhiggaasi qabsaday. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydii doonaa siday u arkaan saldhigga ay ciidamada SSC ay kala wareegeen kuwa Somaliland iyo dagaalka oo bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Duulaanka lagu soo qaaday Laascaanood iyo Khaatumo State ee dul saaraa 8 bilood, horta si qurux badan oo midnimo leh oo geesinimo leh bay iskaga dulqaadeen. Xadkoodiina cadowgii intaa duqaynayay ee dul fadhiyey xadkoodii bay geeyeen, wayna ka reeyeen baan leehay. Nimanka argagixisada Somaliland ee soo weerari raba Khaatumo intooda dambena waa laga guulaysanayaa, waana la laynayaa, cagtaana la marinayaa. Sida aniga aragtidayda, waxaa kuma filla doorashadiisa inta uu soo wadana qoryaha laga furan, BM-yada laga qaadan, tiknikada laga qaadan, calanka Soomaali ay ku midowday ee buluugana waa laga taagayaa meel kastoo laga qabsado.
Hor dagaalkaas waxaa ka dhahayaa waa dagaal saxan, aad iyo aad u saxan, oo Khaatuma aad iyo aad u saxan yihiin. Waa rag meeshooda lagu soo duulo, waa meesha meel lagu soo weeraray. Muuse Biixi waxaa dhahayaa, waxaa baaq u diraya Muuse Biixi inuu soo weerarin Khaatuma.
Arrinta Laascaanoodna runtii waa Gooja Cadde waxyaabaha ka soo cusboonaaday, runtii waa waxaan aad uga xunnahay. Ma jecleen horta ugu horeyn in reer Laascaanood subax walba markaan soo kacno, haddii aan nahay shacabka reer Muqdisho, waxaynu maqlaynay in subax walba duqeynaa loo geystay, intaasoo shacabaa ku baaba'day intaas. Runtii waxay ahayd wax laga baaqsan karay. Maamulka Somaliland waxaa u malaysaa inay ku fududaadeen arrinta Laascaanood. Waa la isdhihi karaa oo mar labaad way soo rogaal celin karaan, laakiin waxaa u malaysaa shacabka reer Laascaanood iyo maamulkaba inay ka foojigan yihiin haatan oosan lagu fududaan karin sidii loogu fududaaday maalintii uu bilaabanayo dagaalka. Runtii waa waxa keliya waa wax iska cadba in muddo kororsi waxyaaba noocaas uu ku doonaya, sababtoo ah haddii dagaalkaas si fudud ugu baaqsan karo, reer Laascaanood waxay taagnaayeen ama oranayeen ama dhahayeen ciidanka naga qorqaad ah wada hadalno, laakiin Muuse waxaa u malaysaa inuu qaaday waddadii dagaalka, oo taasoo mar kasta loo fasiran kara in muddo kororsi ay ahayd, aysan ka ahayn dagaal uu daacad ka yahay. Muuse Biixi waxaa si kaftan haddaa u dhaho waa ciidamadii militariga ee janankii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaa u malaysaa cilmi badan inuu meesha ka soo bartay, cilmigaas uu ku dhaqayo Somaliland, uusan ku dhaqaynin Somaliland oo dunida cusub la jaan qaadi karta. Iyo waxaa u malaysaa cilmigii Siyaad Barre uu ku soo bartay bes uu ku dhaqayo Somaliland, ma ahayn cilmi siyaasadeysan oo markaas oo nin aragti cusub oo la imaaday ma ahayn. Siyaad Barre siduu Soomaali ula dhaqmay oo Muuse Biixina Somaliland ula dhaqmay. Runtii horta ani geyga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika oo dhan ma jirto maxkamad maanta mas'uul sare masabkaas taagan maxkamad soo saari karto, laakiin waxaa aaminsanahay haddii sida sharciga ama sida caalamiga ah loo adeegsado, Muuse Biixi wuxuu galay fal maxkamad lagu soo saari karo. Ummadda SSC waxaa ugu baaqayaa, waxaa qabateen shaqo adag, waxaa iska kor qaateen culeys idiin saarnaa. Waxaan idin leeyahay mar walba oo la isku duubnaado guusha way timaadaa. Isku duubniyaa muujiseen, waxaan rajeynaa isku duubnidiina inaad meesha ka sii wadaan. Shacabku badanaa markay guul imaato waa la kala go'aa dadka. Guul markay imaato guusha in lakala qaybsado waa lagu adkaada, lacagaa imaanaysa, wax badanaa imaanayo. Guushiina adkaysta oo ha kala jabina, sidii shalay aad ugaasyadiinna iyo salaadiintiinna iyo malaaqyadiinna iyo nabadoonnadiinna aad ugu xirneeda ugu xirnaada. Kuwa reer Hargeysa ama reer Somaliland walaalahay ayagana waxaan leeyahay, shalay dad walaalihiina oo masaakiina ah waxaa u adeegsateen madaafiic iyo waxyaabo oo laga fursan karay. Maanta wax badan ay sameeyeen. Waxaan leeyahay qaladkiina wax ka barto, walaalihiina iska cafiya. Sida xal aa u aragtaan waddada xalka iyo wadahadalka aadoo dagaalka iyo waxyaaba noocaas waa laga fiican yahay. Adduunyada dagaal way ka tagtay ee dhanka xalka hala aadaan leeyahay reer Somaliland.
Niyahow, horta Somaliland run ahaantii niyahow dagaalkii hadda u dambeeyey ee Gooja Cadde xerada ugu weyn waa ku jabeen. Ayadoo taas laga duulayo Somaliland, anagoo og jabkii gaaray iyo waxa ka maqan iyo dad maxaa lahay taliyo Nuux Taani Nuuxaan jeclahay iyo ninka laga heesto. Marka rogaal celin waa wax la sugaayo kolley. Marka laakiin rogaal celinta markii wejigan Muuse Biixi qaabka ku imaan doono waa qaabka la isweydiinayo, sababtoo markii horeeto waxay ahayd aniga waxa weerar ma qaadayay, raggaas ayaga ay soo duqeeyaan, ayaga macnaha saas ani ciidamadeeda macnaha waa macnaha xaniyaha ka hay camal warkiisa u dhignaa jirtay. Marka hadda waxay ila tahay run ahaantii wallahi wejiga uu ku imaan doono inay tahay dagaal. Dagaalna kolley waxaa waaye 8 bilaa la arkay dagaalkiisa. Marka wallahi wejiga uu ku imaan doono waxaa waaye weji la saadaali kara maaha, laakiin waxay ila tahay aniga in dagaal uu ku imaan doono. Wixii uu ku imaadana dadka reeraysi waa dad sugaya kolley.
Maan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.